Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan agaasimayaasha kala duwan ee waaxaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa kormeer shaqo ku yimid magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreynba soo kormeeray xanaanada xoolaha degmada Wajaale, waxaana halkaasi ku qaabilay isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Wajaale. Sidoo kale waxauu soo kormeeray saylada xoolaha degmada Wajaale, waxaana kormeerkani ku wehelinayey gudoomiyaha degma ganacsiyeedka Wajaale. Kormeer kadibna waxaa wasiirka iyo gudoomiyaha degmada Wajaale iyo laamaha kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu kormeer ku tegeen xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale, waxaanu bartaasi kula kulmay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala. Ugu dambeyntiina wasiirka Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayey ayaa soo kormeeray xayndaabka xarunta calafka xoolaha ee degmada Wajaale, waxaana waraalkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha degmada Wajaale, maamulaha xarunta calafka xoolaha, gudoomiyaha degmada Togwajaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaana mas-uuliyiintani oo hadalka iska dabamaray ay ku dheeraadeen muhiimadda ay u leedahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu guud ahaanba Somaliland. Sidoo kalena waxaa wasiirku ku dheeraaday in baahiyaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Togwajaale ay wax weyn ka qaban doonaan 100-ka maalmeed oo soo socda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baanu kugu soo dhaweynaynaa dekeda qalalan. Waa meel magaalo ganacsiyeed, xoolaha iyo ay ku nool yihiin iyo beerahaba dhaqata. Baahi badanna kolley way ka jirtaa waddanka, waad mari doontaa. Waxaanu filaynaa oonu kaa rajaynaynaa inaad wax baahidaada indhaha kusoo aragtay. Ma laha horta xarunteeda haddii aan ka horeeyo, ma laha gaadiid, ma laha, maadaama ay border tahay. Dukhaankaasaanu wadanaa oo aanu shidaal ma lihin, xafiis ma lihin, waa meel dayacan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah iyo isbeddel waddanka oo dhan ka curtay inuu raaciyo number one. Malaha waddanka intiisii kale wada dhisan yahay badankiisa, number one inuu ka dhigi doono Wajaale waxqabadkiisa koowaad ayaanu ka codsanaynaa. Dee aadna waan u soo dhaweynaya, hadalka badin maayo. Xooluna waa lafdhabartii dalka. Haddana afka un baynu ka nidhahnaa qaranku waa lafdhabartii dalka, waxba lama geliyo. TV-ga qarankaa ka bajad badan wasaaradda dhinaca xanaanada xoolaha. Marka waxaan rajaynayaa in waxaasoo dhan wixii qaldamay dib loo sixi doono. Maalinba meel baa la keenayay, halka ay taagan tahay inuu wasiirkeenu, waxaan u malaynayaa in noqon doonto wasaaraddu xiddi godkeedii helay sanadka noqon doontaan rajaynaya.
Xarunta waxaan doonaynaa insha Allah haddii la idhaahdo inay noqoto xarun u adeegta Somaliland, gaar ahaan xoolaheenna, oo ay noqoto xarun tayo leh oo calafkii laga soo saaro, waxyaabaha baahihii ka dhinaana insha Allah in loo dhammaystiro. Marka kolley adu indhahagaad ku aragtay siday wax u jiraan iyo say tahay. Dowladda cusubna waxaan ka rajaynaa insha Allah, aad u garweyn ka tahay, wasiir ka tahay, in wixii baahiyaha ee tabaninay inaad wixii aad qaban karto inaad nala qabato insha Allah haddii la idhaahdo.
Talagalay artificial insemination, meelihii xoolaha lagu haynayay iyo maalihii tababarka in hadhow extension serviceka dadka xoola dhaqata beeraleyda loogu sameeyo la doonayay. Walba meel heer soo martaba heer waxay eega soo ku dhowdahay inaad sidii loo dhaqaajin lahaa, maadaama infrastructure iyo wixii kale ay dhammaystiran yihiin. Markaa wasiir, waxaan kaa rajaynaya insha Allah inuu sidii loo dhaqaajin lahaa aan ka wada howlgalno, kalana shaqayno dowladda cusub iyo waxqabadkana aan ku darsanno sidii inay meesha noqoto meeshii koowaade qorshihii laga lahaa. Dee haddii kale waxay hal bacad lagu lisun buu noqonayaa ee ay u noqon lahayd halkani.
Maadaama waynu ku guulaysanay kii hore ee Aroori, kanna wuxuu daba socday mashruucii Aroori ee gobollada bariga ee especially meesha la yidhaahdo Burco, in kanna mid lamida uu kaa noqdo. Markaa tijaabe ahaan 4 kilomitir oo square oo 16 kilomitir ah marka laysku dhifto cabir ahaan ayaa inoo xidhan oo siligu inoogu xidhan yahay. Dhismayaashana waxaa inooga dhisan sideed dhisme oo kala duwan oo loogu talagalay inay serviceka kala duwan ee muxuu ahaa wax soo saarka calafka xoolaha iyo taranta inay ka shaqayso, hadday xafiisyadii tahay, hadday meelihii calafka lagu kaydinaya tahay, hadday tahay meelihii kale tijaabada ahayd. Sideeddaa dhisme ayaa inooga dhisan. Runtii farxad gaara bay inoo tahay. Muddo 5 sannadood ah ayay xaruntani dhismaheedu socday oo under construction ay ahayd. Sanadkan ayuunbaa aynuugu talagalnay inay bilaabanto oo dhammaystirkii oo inoo dhammaystirmay. Marka falilah alxamdu, aad baan ugu faraxsannahay inaad kusoo beegatay iyadoo xaggii infrastructurekii uu inoo dhammaystirmay. Dhaqaajinteedii kale xarunta uun loo baahan yahay inaynu dhaqaajinno iyo sidii muxuu ahaa loo horumarin lahaa.
Degmada Togwajaale sida ay u shaqaynayso iyo sida ay wasaaradda xanaanada xooluhu uga howlgelayso qaybaheeda kala duwan. Waxaanu leenahay, maadaama ay tahay safarkii koowaad ee aad u soo baxdo oo aad ku timid degmada Togwajaale, wasiir iyo agaasime, waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ku soo dhowaada degmadiinii Togwajaale. Yaahee yaalana la eego, wixii laga qaban karayana laga qabto. Waa arrin aad u muhiima, aad baanu ugu faraxsannahay. Aniguna ka maamul ahaan mar walba waanu berber taagannahay, waanu la shaqaynaa wasaaradda iyo dhammaan kaabayaasheeda oo dhan. Wixii karaanka iyaga ana waanu gudanaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaa Wixii hadba dee la qaban karaya ee karaankeenna in la qabto, wixii aan la qaban karayna dee la qaban kari maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in shaqadii horena la ilaaliyo, horumarkii hore ee la soo gaadhsiiye halkan laga sii amba qaado, wax lagu sii daro. Waa qori isu dhiib. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Nooca doonta ha ahaato, digaagga u yar waa dhaqaalaha ugu weyn, ugu muhiimsan weeye. Maadaamay dhaqaalihii tahay, waxaa inoo muhiima inaynu saarno xoogga, aynu saarno baahiyaheeda kala duwan, caafimaadkiisa, tayeyntiisa iyo calafsiintiisaba. Intaasba waa waxa weeyaan waa waxay naga saaran, maaragtay, waajibaadka naga saaran weeye. Neefka xoolaha qofka ka ganacsanaya iyo qofka maaragtay dhaqanaya iyo kacadkiisa iyo caanihiisa cabaya, intaaba waxa ka saaran waajibaad in la ilaaliyo oo la daryeelo oo baahiyihiisu maaragtay la kofargareeyo. Saa la socotaan marka waxa weeye, waxaa jirta wasaaradda waxay leedahay istaraatiijiyadii qorshe. Qorshaha ugu muhiimsan ee xukuumadda isbeddelka waa maqlaysa ma filaya. In badan baan haddana xukuumadda maaragtay dee amba xisbiga Waddani aan dadka ugu baaqaynay in isbeddel aynu insha Allah uu ka muuqdo, maxay tahay, waddanka oo dhan isbeddel baynu samaynaynaa. Isbeddelka iyo xukuumadda qorshayaasha loogu talagalay waa mid naga dhaba, aanu doonayno inuu sidiisi u fulo haddii la idhahdo. Muhiimsan waxa inaan u kuur galno oo aynu eegno bal baahiyaha ka jira, maadaamay tahay sayladii u weyneed halkani ee geeska Afrikaba ugu weyneed ay ka mid tahay marka la eego loda iyo maxay ahayd toy xoolaha kale soo marayaba. Dariiqaa aynu soo marayn, dariiqaasi waa dariiqa inoogu muhiimsan. Waxaa ku xeeran xaalado fara badan oo ay ka mid yihiin xanuunada ay iskaga gudbiyaan labada dowladuhu, oo ah meeshaan doonayno inaynu ku kantaroolno xoolaha inooga soo gudbaya waddankan aynu jaarka nahay, in iyagoo caafimaad qaba ay noo soo gudbaan, lagu tallaalo, lagu ilaaliyo, caafimaadkiisa dhan lagaga warhayo. Sanne ee ay xidhan tahay mashruucaasi mashruuc hirgalay maaha oo inta calaf xoolaad laga soo jaray lagu haqabbeelay maaha. Mashruuca calafka xoolaha ee hirgalay waxa weeyaan kaa Aroori, oo si runtiis dhowr iyo 20 milyan oo neef ay sanadkii intay galeen, deetana ay maaragtay baahiyihii abaaraha kafaysay. Waxaan rajayn doonaa haddii la idhaahdo oo aynu qorshe inoogu jira bal inaynu soo oga inaad soo aragtaan si Aroori u shaqayso.